Wasiirka biyuhu inuu si toosa oo bareera uga saaray ama uu u diiday biyo ballaarinta Ceerigaabo.
Xildhibaan Mubaarak Muuse Dhalaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobolka Sanaag ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Mareexaan. Waxaanuu xildhibaanku sheegay inuu wakaaladda biyaha gobolka Sanaag uu ka reebay miisaaniya sanadeedka 2022.
Waxaa runtii arrintaasu markaanu miisaaniyadda aragnay maalintii dhaweyto waxay noo xaqiijisay in iyadoon xoogaal u nahay in guddoomiyaha degmaduna uu kala soo hadlay, laakiin wasiirku inuu si toosa u diiday. Waxaa kale aad iyo aada u layaab leh in arrintaa iyo wakaaladda biyaha Ceerigaabo oo iyadana muddo aada u fara badan aan la maalgelinba in laga saaray, iyadana uu wasiirku si toosa uga bareeray. Xildhibaanada qaarkood arrin aad iyo aad layaab bay noqotay. Waxaad moodaa in arrintan biyaha iyo wasaaradda biyaha waxaad moodaaba inay dagaal la gashayba degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waa arrin aan aad iyo aad u dhaliilayno runtii, waana arrin aad iyo foolxun in wasiir dhan oo loo igmaday biyihii iyo deegaankii inuu deegaanada qaarkoodna taageero iyo magaalooyinka qaarkoodna inuu ka saaro. Runtii waa arrin aan la aqbali karin, waa arrin aad iyo aad u foolxun in gobolladu sinaadaan. Waddanka waa la wada leeyahay, cid gaar ma laha, wax la aqbalayana maaha. Waddanka waa la wada leeyahay, cadaalad baa loo baahan yahay. Biyuhu waa arrin aad iyo aad lafdhabarta nolosha. In badan baa laga cabanaya arrintaa biyo ballaarinta Ceerigaabo, in badan baa laga cabanayay, waana arrin ayaan darro ah maanta iyadoo biyihii loo baahan yahay in la diido wakaaladda biyaha Ceerigaabo inaan waxba la siin. Waa arrin aad iyo aad u fool xun oo runtii dee dadka Ceerigaabo ku nool waa dad reer Somaliland ah, xuquuq bay leeyihiin, cashuur bay bixiyaan. Marka in qof bini aadama suu doono uu ka yeelo arrin aad iyo aad u fool xun. Arrintaana runtii cabashadeedana waan gudbinaynaa haddii la haydhaa.
Xildhibaan Mubaarak, waxaad carabka ku dhufatay in wasiir Cali Mareexaan uu si badheer ah uga reebay wakaaladda biyaha ee gobolka Sanaag miisaaniyadda sanadeedka 2022. Adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada gobolka Sanaag ee lasoo doortay. Miyaanay jirin xildhibaano gobolka Sanaag matala oo sidaadoo kalea marnaba arrintan idinkoo duuban oo isku duuban ma u tagteen wasiirka oo ma kala hadasheen arrintan?
Midda kale, wasiirku waxa weeyaan qorshayaashiisa iyo baahida wuu ogyahay. Horey qorshayaal u jireen, horey baahiyo u jireen. Xildhibaanada gobolka Sanaag oo dhan maaha, xildhibaanada intooda badan arrimaha way ka midaysan yihiin in baahida ugu horeysa biyaha ah in meel walba gobolada la gaarsiiyo. Gobolada bariga waa gobolada aada u dayacan runtii, mar walba sanado badan waa laga reebaa miisaaniyadda. Haddaad aragtaan iminka miisaaniyadda sanadkan ee wakaaladaha madaxa bannaan sida wakaaladaha biyaha, degmada ka maqan waa degmada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag. Sabab ay ugu maqan tahay na lama garanayo. Waxa weeyaan waxyaalaha qaarkood lagu diida wasaaraddu ma maamusho wakaaladaha biyaha, waa hay-ada madaxa bannaan. Wakaalado fara badan aanay wasaaraddu maamulin miisaaniyadda way ku jiraan. Waxaa looga reebay degmada Ceerigaabo waxaan u malaynaa waa bareer unbaa looga reebay. Runtii waa arrin wasiirkuna wuu ogyahay. Kolley wasaaradday hormartaa qorsheyntu, wasiirku iyo wasaaraddu iyagaa soo qorsheeya baahiyada. Markay ka reebaan dee si badheer ay uga reebeen. Marka waa arrin aan aad iyo aad u cambaaranayno runtii.
Waqtigan hadda la taagan yahay waxaa jira xaalada abaareed oo ka jira gobolka Sanaag iyo gobolada bari ee Somaliland. Marnaba ma ka hadasheen in dadkaasi gurmad dowladdu fidiso?
Waa laga hadlay. Wasiirada gobolka Sanaag iyo madaxda gobolka Sanaag iyo xildhibaanaduba maalin dhowta way kulmeen. Waxaa nala joogay barasaabka gobolka Sanaag. Arrimaha gurmadka degdega ah Ceerigaabo iyo gobolada bariga oo dhan waanu ka hadalnay. Guddida gurmad degdegtu way ogtahay, way ku ballan qaadeen inay caawiyaan. Xildhibaanadu laftooda way ku ballan qaadeen inay waxtarkii ay qaban karaan inay la taliyaan. Marka dowladdu xaggaa way arrimaha gurmadka degdega guddi bay u saartay, guddidaasa insha Allah ka shaqeynaysa arrintaa.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.